Xaqiiqatan waxaan ka arkay prime ministerku weji fiican oo uu arko Soomaaliya inaan soo gaarnay meel aan iyagana wax tari karno. Marka taasaa waxay keentay Soomaaliya waxaan offer garayn karno, waxa aan iyaga ay nooga baahan yihiin, bacdama ay yihiin landlocked, aysan dekado lahayn. Maxaan annaga Soomaaliya aan dhaqaalahooda aan ku kordhin karnaa? Waxa weeye waa dekado. Dekadahaasna annagu dhaqaalo uma haysano, iyaguna dhaqaalo uma haystaan ay ku dhisaan. Laakiin waxaa bilaabanaya markiiba haddii dekedahani ay ku wajahan yihiin inay supply gareeyaan 100 milyan oo Etoobiyaana oo aan dekado lahayn, in dalal iyo shirkado badan iyo shakhsiyaad badan oo ganacsata ah ay maal gashadaan. Maxaa yeelay dee meeshaas waxaa jooga consumers badan ayaa jooga. Annagu markaa cid alle ciddii maal gashanaysa dekadaheenna, afar keliya maaha xitaa, waxaan jeclaan lahay inay ka bataan, bacdamaa aan 3,300 oo kilomitir aan leenahay oo ah xeebta ugu dheer Africa. Marka in annagu aan noqonno, Ilaahayna dee uu nagu abuuray meel strategic ah, inaan noqonno dal strategigiisa ka faa'iidaysan kara oo uga faa'iideyn kara dariskooda. Iyaguna waxay hayaan population aad fara badan, 100 milyan. Dadkeenana waxaa la ogyahay inay u tagaan ganacsi iyo
Axyaa wadani, axyaa wadani. Mar horaan sameeye aniga, mar horaan sameeye. Wadaniyiinta saxda ah, dadka shaxda fahansan, waxaan rabaa muuqaalka inaad meel dheer gaarsiisaan, share garaysaan. Horta haddii badaa la gata laga hadlaayo, Farmaajaa gatay. Waa kaas afkiisa ku qiranaya oo leeyahay afar iska dhaaf, afar dekadood iska dhaafa, intaasi inka badan ayaan Etoobiya inaan siina jeclaan lahaa, waayo anaga 3,300 oo kilometer square oo xeebaa haysanaa. Marka intaas in ka badan, afar dekadood in ka badana u quurnaa. Ninkaas afkiisaa laga hayaa. Laakiin maanta dadku waxay ugu dhagtay Muuse Biixiyo badi buu gatay, badi buu gatay Muuse Biixi, siduu Etoobiya noogu keeni karaa? Xabashida waa necabnahayoy. Laakiin maalinkii uu Farmaajo xabashida keenayay oo Itoobiyaanka dekedaha u saxiixayay, raalli baa laga ahaa, soo maa? Horta aniga wixii munaafiqnimo ah Soomaalida reer bahalaa u daayay, aniga reer bahal ayaan u daayay baasha munaafiqnimada ahayd. Laakiin isma dhehaynin Hawiya microfoonka reer bahal noqonayo, Hawiye ayaa sameecadaha reer bahal noqonayo, isma dhehaynin. Marka dadka Muuse ku dheganow, horta maanta aan isdhegaysano, walaalayaal. Dadka qiiraysan oo oynayo oo duufkii iyo linta isku daray, horta waxaan rabaa maanta inaad i dhegaysataan. Midda koowaad, waxaan ka bilaaweynaa xukuumaddii hore, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Turkigu wuxuu u saxiixay dekad oo Muqdisho ku taalo, 14 sano contractii la saxiixday. Wiilasha Abgaalka jooga meesha wuxuu yiri iska baxa, dareeruu yiri. Abgaal kama hadlin, Soomaali kama hadlin, cid ka mudaaharaada ma jiri. Dekadda Garacad ee Puntland ku taalo qarashka lagu dhisa ma taqaanaan? Laba xero oo military ah ay dowladda Soomaaliya leedahay ayay maamulka Puntland ay gadatay. Labadii xero meeshaana niigu soo bandhignay. Lacagtii labadaas xero laga helay dekadda Garacad ay ku dhisteen si sharci darraa weliba, iyadoo dowladda dhexe aysan ogeyn. Markii dambaa laga war helaba. Wadaniyiinta ah markaas yaa qayliyey, yaa ooyey? Cid ma qaylin, cidna ma ooynin. Maanta Kismaayaan aadaynaa. Kismaayo waxa weeye kalluumeysi iyo waxaa ka socda dhirtii oo la jaraayo oo dhuxul laga sameynayo, Kenyana loo dhoofinayaa. Wadaniyiinta aawo, wadaniyiinta aawo, wadaniyiinta maanta qaylinaya aawo, intay jiraan? Sidoo kale dowladdii hore Farmaajo afar dekadood ayay waxay u saxiixday Etoobiya. Afartaas ay Saylac ka kow tahay, Saylac ay ka kow tahay. Maanta midda laga qaylinayo 10-ka 20-ka kilomitro square oo laga qaylinayo oo maxaa loo kareeyay la iskugu haysto oo maaragtay ilinta beenta loo daadinayo, nin baa saxiixay oo dhahay weliba afartan waaba ku yartaaba Etoobiya, inka badan inaan siinaaba fiicanba. Sidoo kale Farmaajo wuxuu sameeyey mataqaanaan? Qaadka Kenya xiray, Oo Hawiyaha iyo Soomaalida kale ay ka ganacsanayeen oo dalka canshuur soo gelinayay. Wuu orday, wuxuu kasoo xirtay line meesha la yiraahdo Etoobiya. Wuxuu ku bedelanaya kalluunka badda Soomaaliya. Kalluunka badda Soomaaliya ayuu ku bedelanaya, waayo Etoobiya bad ma lahan. Marka kalluunka Soomaaliya ayaa jaad lagu bedelanaya. Aa wadaniyiinta xilligaas, yaa wadaniyaalow, ma jijiifteen macnaha? Muufo iyo digir maa cunayseen macnaha? Ma sixraneedeen waagaas? Ilaan aniga qaylidan oo hadda aan maqlaayo, maanta maqlaayo, waagii Farmaajo uu maaragta waxyaabaha noocaasa sameynayay, aniga ma maqlayn. Farmaajo uu ordayay Qalbi Dhagax oo nin mujaahida oo muwaadin Soomaaliyeeda oo xuduudda Soomaaliyeed siduu usoo celin lahaa. Maanta 20 kilomitraa ka dagaalamaysiin oo leedihiin waxaan ku duulaynaa Somaliland, waxaan ku duulaynaa Etoobiya, waa iswataan Soomaali diidka, ha lagu duulo. Aniga waxaan leeyahay, walaalayaal, haddaad dad ku duuli kartaan, Qalbi Dhagax Gaalkacyo dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Farmaajo inay garbaduub u xirto, indhahana ka xirto dowladda Etoobiya uma dhiibteen. Waagaasaad ka hadli laheedeen ood qaylin laheedeen haddayba qaylo furan tahay. Marka Muuse Biixi keliya maxaa loo arkay? Haddii la arki waayo dekadii Turkiga loo saxiixo, wiilasha Abgaalka oo ka xamaalin jiray maaragta laga soo eriyey, oo la arki waayo labada xero waaweyneed ee dowlad shisheeye ay maaragtay loo saxiixay oo lacag laga qaatay sida Garacad loo dhiso, haddii la arki waayo dekada Boosaaso oo Imaaraadku maanta uu ka taliyo oo asaga wax kasoo degsado u xiran tahay, haddii la arki waayo Kismaayadaas iyo Jubbalantaas oo kalluunka iyo hadduu Ilaahay ku idmaayo maanta dhuxusha la dhoofinayo, Kenya loo dhoofinayo, oo ganacsiga meeshaas Kenya iyo Jubbaland ka dhexeeya, haddii la arki waayo, haddii la arki waayo dekadihii uu maaragtay ninkii majnuunka ahaa uu saxiixay, haddii la arki waayo falalkii guracnaa uu nin muwaadina uu ku dhiibay, maxaa midda maaragtay Isaaq loo arkay? Dadkan wadaniyiintan ii sheegaa, Shabaabkaanaad u jeedaan maanta iyo Etoobiyadanaad u jeedaan waxay ka necab yihiin Somaliland. Dadkay ka necab yihiin waa Somaliland. Dhulka Somaliland waxay leeyihiin waa dhul Soomaaliyeed, dadka Somaliland ku noolna ma rabaan. Qof Isaaqa maba la tusi karaba, Soomaalidiid weeye uu leeyahay. Haddii tilaabo yar Hargeysa mise Togdheer mise Burco dhulkaas laga qaadana, wuxuu leeyahay dhul Soomaaliyeed weeye, alla waana la dhacay. Haddii maanta maaragtay Puntland ay dhul saxiixda meehe, hadday dad gabato xitaa waxaa la leeyahay bowe Majeerteen bay u taallaa, Majeerteen Hawiye futa madoobe ka aha. Haddii Kismaayo la tago, meesha Daarood baa ka doobiya, ha ka hadlin, ha ka hadlin, AMISOMta ha ka hadlin, waxay rabaan ha sameeyaan. Laakiin midda Somaliland waxaa la ogol yahay oo laisku dhiirigelinaa in lagu duulo, xoog lagu qabsado, dalka laga badbaadiyo, xuduudda lasoo celiyo, waxyaabaha noocaasa. Dad waxaa u jeeda maanta oo Cali Dheere ka kow yahay, Cali Dheere oo Muqdisho loogu noolaan waayey oo intaasoo kun oo Soomaaliya ku laayay oo Hawiye ah, ayaa maanta wuxuu ku leeyahay Saylac ayaan soo badbaadinaa. Munaafaq, munaafaq dhale inuu yahay horta taasaa ku ogaanaysa. Laakiin waxaa iga sii daran Cali Dheere, aniga Cali Dheere inuu munaafiq yahay waa ogahe, waxaa iga sii daran Daaroodka maanta profilkiisa soo qaadanaya iyo ereyadiisa iyo codadkiisa oo faafinayay. Cadowga Hawiye ayaad rabtaa inaad maaragtay mujaahid ka dhigto. Wiilka Irir Samaale oo weligiis Hawiye kusoo duulin mise dhulkiisa kusoo duulin oo maaragtay wax idinka waxaad samayseen ka duwan aan samayninna, waxaa rabtaa inaad ku duushaan. Aqli xumadan ood wadaan oo CBB-ga iyo kooxdan G20-ga ay wadaan, Hawiyaha gatay oo laga dhaadhiciyo microphone u noqda ummadan ayaan u naxsanahay. Laakiin waxaan idhihi lahaa, axyaa wadaniyow, yaa meesha nalaga jira ogaada. Dalka baduu ku wada jiraa, laakiin hal meel ha fiirinina. Nacaybka yuusan niiga tanbadin.